Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad 2021, annagoo ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Banaadir ama dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool, waxaan halkan oo ah kilomitir 4 isugu soo baxnay inaan dareenkeenna ku muujinno. Dareenkeenna oo na soo saarana uu yahay gabadhii Ikraan Tahliil Faarax ee dowladda federaalka, gaar ahaan hay'adaha amniga ama Raadiyo Muqdisho, ay ku sheegeen in la dilay. Maanta maalin ka xanuun badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed soo mari lahayd ma jirto. Qof dhallinyaro ah oo wax bartay oo qiimo leh oo inta maaragtay dhintay aan xaqiiqadhaba lagu sheegaynin sababta uu dhintay iyo waxa uu u dhintay. Anugu hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan soo qaadanayaa afar qaybood. Afartaas qaybood ayaanan maaragta ku gaabinaya. Midda koowaad waxa waaye, waddanku dawladuu leeyahay. Ra'iisul wasaaraha maanta sharciyad haysta. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa gabadhaas xaqeeda inaad meel soo saarto oo dadka ay lugta gelinaysa arrinteeda aad tillaabo sharciga waafaqsan ka qaaddo ood maxkamadda horgeyso oo aad samayso wixii nin madaxa oo Soomaaliya laga fili jiray inaad samayso ayaan kaa doonaynaa.
Fariinteeda waxaa u dirayaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa leeyahay: ra'iisul wasaare, rajada dhallinyarada Soomaaliyeed maanta aday kugu xiran tahay, hanaha jebinin. Weli rajo waxaa ka qabnaa inaa cadaaladda u hiilisid. Nimankii kiiskan ku lugta lahaa oo lagu tuhunsanaa ayaad shalay u dirto oo tiri soo baara. Maanta haddana 48 saacada insiinaya inaan dhahdina ma qabato. Saas oo ay tahayna weli waxaa kaa rajaynaya, ra'iisul wasaare, inaa cadaaladda u hiilisid. Haddii maanta cadaaladda aa u hiilin weysid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gurigooda ayuu dulmiga ugu tagayaa. Dadka la dulmay haddii maanta loo cadaalad fali waayana, waxay ku khasbanaan doonaan inay gacmahooda cadaalad ku raadsadaan.
Halkan waxaa u soo istaagnay inaan dareenkeena u muujino dulmiga lagula kacay walaasheen Ikraan Tahliil. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudane ra'iisul wasaare, Ikraan kiiskeeda baaritaan maa waxa uu u baahan yahay. Waxa uu u baahan yahay waxay tahay ka run sheegid iyo in laga run sheego kiiska Ikraan. Waa ognahay Ikraan qof shacab ama aysan ahayn, halka laga afduubtay aa la ogyahay. Qof walba oo caqli leh waa dareemi karaa, oo aan qof shacaba iska daaya, xitaa qof mas'uula uusan geli karin. Gaariga lagu qaaday aa la yaqaanaa, cidda qaaday aa la yaqaanaa, halka la geeyey waa la ogyahay. Kiiska Ikraan waxa uu u baahan yahay waxay tahay in laga run sheego, cid walba oo lugta uu la galo in laga run sheego. Mudan ra'iisul wasaare, hadalka kugu dheeray mayno. 48 saacadood aa qabsatay, saacaddii kala bar way soo dhammaatay. Kala barka kala waxa aa kaa soo yeeri doona, hadalka adigii kaa soo yeeri doona waa keliya waxaan ka dhur sugayno. Mudan ra'iisul wasaare, dhibkaad maanta dhowrataa dhashaadu la yeelaa. Ikraan cadaalad ayay u baahan tahay.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimaanay oo soo binaan baxnay waxay tahay Ikraan inaan cadaalad u raadino, taasoo in badan laga hadlay oo wax badan soo socotay muddo 2 bilood ah. Waxaan sugaynay inaan cadaalad helno oo Ikraan ay cadaalad hesho. Walaasheen Ikraan, sidaan wada ognahay, waa gabar Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay in cadaalad rasmi ay hesho. Markii la fiiriyo dhallinyarada, 75% dhallinyaro waaye. Haddii dhallinyaradii maanta ee tacadi oo haddii lagula kaco, waxaa waaya dhibkeeda ay leedahay. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan ka codsanaynaa in gabadhaas cadaaladdeeda si rasmi ah lagu run sheegay, insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa in fariinteenna ay gaari doonto ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowr jeerba fariimo badan
aan u cadaalad raadino, u cadaalad dalabno walaasheen Ikraan Tahliil Cabdi, Ikraan Tahliil Faarax, ayaan u rabno inaan cadaalad hesho. Waxa aan rabno inaan cadaaladda ka dalbayno oo go'aankaas uu ku xiran yahay maanta gacantiisa ku jirta waxaa weeye ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, intaanu bulshada waxay isugu soo baxday inay Ikraan cadaalad hesho. Cadaaladdaas iyo dadkaanu qanaacadoodana waxay noqon kartaa: kow, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo aad xilka ka qaaddo. Xilka markaa ka qaadda kadib inaad maxkamadayso oo aad maxkamad soo istaagto, cadaaladdana soo istaagto. Dhaqankii Yuhuudda ayaa wuxuu ahaa dadka ugu karaamada badan markay dembi galaan in la sii daayo oo faraha laga qaado. Annagu dad islaam ah nahay, waxaa waajib ah ninkeena nugu qiimaha badan, nugu karafta iyo sharafta iyo karaamada badan iyo ninkeena nugu hooseeya, cadaaladdu waa u siman yihiin. Waxaan rabnaa qofkii dembi gala, jariimaa la galay, dembiyaa la galay, dembigaas ninkeen nin ka mida dadka maaragtay nugu karaamada sirdoonka hay'adaha institutionka Soomaaliya mid ka mida taliye ka ah ayaa dembigaas kiiskaas lagu eedaynaya. Waxaan codsanaynaa kiiskaas inuusan maaragtay uusan cadaaladda si saxa loo hor soo istaajiyo.
Waxaan halkaan iskugu soo baxnay annagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed, isugu jirnay Ikraan eheladeeda iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kalena, inay hesho walaasheen cadaalad lagu la'yahay 3 bilood, lagu la'yahay sirdoonka Soomaaliya. Waxaan ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in uu Ikraan u cadaalad falo ee Ikraan hesho cadaalad, because waxa Ikraan ku dhacay dhalinyaro Soomaaliyeedaan ahnay, annagana wayna sugaysaa. Usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adna meel bay ku taalaa. Geeridii galbeed ka dhacda maxaa koonfur looga sheegay? Waxaan u baahannahay inay gabadheenna cadaalad hesho.
Maanta waxaa halkan shucuurteen ugu muujinaynaa oo ugu soo baxnay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee sii dhaafaya muddo 2 bil ka badan. Waxaa u baahannahay ra'iisul wasaare cadaalad inay hesho Ikraan. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo dhallinyaro ah oo bulshada wax badan u tari laheyd. Ikraan haddaysan maanta cadaalad helin, dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh intaas ayagana sidoo waddada Ikraan martay maraysaa. Ra'iisul wasaare, waxaa u baahannahay Ikraan inay cadaalad hesho. Kiiskeeda waa inaad si dhaba uga dhabaysaa, ma ahan inaad dhahdo dabagalaal rabaa iyo baaritaan iyo baaritaan. 2 bilood kadib baaritaan wuxuu taraayo ma lahan. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Waxaan u soo baxnay maanta shucuurtaan u muujinaynaa dhibka Ikraan Tahliil soo gaaray. Waxaa u baahannahay raq iyo ruuxeed Ikraan Tahliil in bannaanka la keeno.